Waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan la fadhiisto Cabdiraxmaan Yare.
Cabdiraxmaan Yare waa da'yar ku dayacan dariiqyada Muqdisho. Cirkuu huwadaa, dhulkuu gogladaa, gaajadu waa used, dhibta, dhaawaca iyo haaraha oogadiisa ka muuqdaa waa kuwo tilmaanla. Ma haysto cid saacidda. Isku soo wada duube, waa wiil wakhtiga iyo waayuhu ay ciileen, seeto iyo dabar adagna ay kula xidheen derbi aan dumayn.
Waayahay, waa u gelaynaa. Inta ka soo hesho horta?
Xamarweyne, meel oo askaristayaal aan ka soo helay.
Waa tahay.
Kooladu waa balwad wax u dhimaysa maskaxda iyo jir qofka isticmaala. Halkan waa Ceelgaabta Muqdisho. Darbijiifku waxa ay ku leeyihiin goob astaan u ah oo qof kasta uu ku yaqaano.
Intee lagaa soo helay, Cabdiraxmaanow?
Xamarweyne.
Haye.
Xamarweyne laisoo hooyaday aa isoo qabatay.
Waayahay, hooyadaa markaa kusoo qabanaysa maxaa xaalad noocee ku jirtay markaas?
Yaa koolista ahay, yaa nima koolista ku dhex jira.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Salaamullaahi calaykum dhammaan saaxiibada aanu hawada ka xiriirnow. Halkani waa Asal Films. Waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan la fadhiisto Cabdiraxmaan Yare iyo hooyadiis Maama Madiino oo aanu muuqaallo ay leeyihiin ka baahinay barteena YouTube iyo page-keena Facebook ee Asal Films. Xilli habeena oo abbaaro 7 saac, 8 saac ku siman ayuu Cabdiraxmaan jiifay gidaar ka mid ah ee gidaarada Muqdisho, gaar ahaan streetka Maka Almukarama.
Cabdiraxmaan Yare waa da'yar ku dayacan dariiqyada Muqdisho. Cirkuu huwadaa, dhulkuu gogladaa, gaajadu waa used, dhibta, dhaawaca iyo haaraha oogadiisa ka muuqdaa waa kuwo tilmaanla. Ma haysto cid saacidda. Isku soo wada duube, waa wiil wakhtiga iyo waayuhu ay ciileen, seeto iyo dabar adagna ay kula xidheen derbi aan dumayn.
Saacaddu waa 8 saac saqda dhexe ee habeennimo. Waxaa idiin muuqdaa waa dhallinyaro gabanno ah oo da'yar oo hurda mid ka mid ah gidaarada magaalada Muqdisho. Halkani waa dukaan ay jiifaan, way caga cad yihiin, wax hu ah ama go' ma haystaan, dhaxanta ayaa ku dhacaysa. Waddadu waa Maka Almukarama. Wiilkan yarka ee soo jeeda ayaa ilaalinaya. Markii aan baahinay muuqaalka ay hooyadiis nala soo xiriirtay oo ay tiri wiilka anaa dhalay, maadaama shirkadda nambarkeeda uu ku qoran yahay Facebookeenna, halkii ka soo tixraacday ee noo timid. Waa isla raadinay, ballanna waa idinka qaadnay inaan Cabdiraxmaan raadin doono. Dad badan oo muxsiniin oo walaalahana maamadu waa soo caawiyeen, iyadoo markaa gabar yar oo ay wadatay laga kufsaday. Marka maasha Allah, ugu dambeyn way ku guulaysatay maamada inay Cabdiraxmaan soo hesho. Waqti dheer ay qaadatay, laakiin waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Marka sida loo soo helay iyo Cabdiraxmaan xaaladiisa maanta sida ay tahay, waxa uu rabi lahaa kulliba haddaan ka wareysanaynaa. Ugu horreynsa maamadan ku hormaraa. Maamadiina soo dhowow.
Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin cabashada aan idiin soo dirtay oo ii wax igu qabateen. Wiilka raadistiisina hadda waa ku soo helay. Haddana gurigaan joognaa, wiilka wuu ila joogaa, waa wareysan kartiin kolley. Waana mahadsantihiin cabashada iyo cabateen. Haddana waxaan rabaa cabashadii cabasho ka badan in lay qabto oo cunugii dhaqan celin iyo caawin laygu siiyo.
Waayahay, waa u gelaynaa. Inta ka soo hesho horta?
Xamarweyne, meel oo askaristayaal aan ka soo helay.
Waa tahay. Waayahay, maamada su-aalaheeda waa usoo laaban doonaa. Cabdiraxmaanaa u baahan tihiin su-aalo badan inaan idiin weydiiyo. Dad badan oo daawadayaasheeda ka mid ahna commentiga igu soo dhaleeceeyeen, iyagoo igu eedeeyey inaan su-aalo adag weydiiyey Cabdiraxmaan. Waa tahay daawadayaal, marka intiina commentiga igu dhaleeceysay inaan Cabdiraxmaan su-aalo qallafsan ama adag weydiinayey, iga raalli ahaada. Waxay un iga ahayd guubaabo iyo inuu guriga hooyadiis jeclaado, derbigaana uu ka tago. Markaa lee facaaga waxbay bartaan, maxaa inta ku dhigay? Waxay iga ahayd in ay laxjecla gasho, uu maseero oo sidaa ku laabto, guriga hooyadiis ugu laabto. Marka igama ahayn ku tiigsi iyo jasjas, taasaa idinka leeyahay. Marka maxaa wax u qabo weysay habeenkaas, maxaa usoo xareyn weysay? Dad badan ay dhahay. Meheradda uu hor fadhiyey waxaa ka dambeysay maqaayad ama hotel weyn oo caan ah, madax iyo mas-uula ka ahaa. Wixii aan habeenkaa waday oo raashin ahna waa oo ku tabarucay. Ma rabin inaan sheego, mana sheegashadana ma jecli.
Sadaqay ii ahaayeen, Ilaahay ha ii aqbalo. Isagana wallaahi waa u sheegay oon ku idhi guriga hooyada aad wax baro, xilliyada qaar magaalada soo aadana maqaayadda iigu imow iyo hoteelkan, saddexdaada waqti bilaashaa u cunay Cabdiraxmaano, laakiin nin wax baranaa noqo. Inta aan isdhahna ma idiin duubin, sidaas darteeda ii eedeyseen, raalli ahaada. Waayahay, soo dhowow Cabdiraxmaan.
Waa dhawa.
Intee lagaa soo helay, Cabdiraxmaanow?
Xamarweyne.
Haye.
Xamarweyne laisoo hooyadii ay soo qabatay.
Waayahay, hooyadaa markaa kusoo qabanaysa maxaa xaalad noocee ku jirtay markaas?
Yaa koolista ahay, yaa nimanka koolista ku dhex jiray.
Sax. Habeenkii aan waraysiga aa kaa qaadayay waa xasuustaa, soo maaha?
Ah.
Maxaa isku ogeyn oo aan ku ballan ani adi?
Yaa.
Maxaa ku dheh Cabdiraxmaan? Ballanteena maxaa waaye?
Yaa.
Ballanteena maxaa waaye?
Wax baratid iyo hooyadaa u tagtid.
Hooyadaa u tagtid. Darbi jiifnimadan aa iska dhaaftid. Darbi jiifnimadan berri waxay dhalaysaa inaad tuug noqotid, koola dhuuq noqotid, mooryaan noqotid, adoo derbi kabooda xabad kugu dhacdo oo meesha ku dhimatid. Aaqarana ma haysid, adduunyana ma haysid. Noloshan wax ka bedel. Ya walaalkaa ahay kaa weyn waa kuwaanina ani.
Xaafadda hooyadaa aad waxaa tiri qadada iyo quraacda, quraacda iyo qadada iyo cashada ugu leedahay tiri.
Haye, intee iigu imaa ku dheh?
Yaa.
Intee iigu imaa ku dheh?
Maqaayad hotelka.
Hotel Hilaac UK ma ahena meesha hore fadhisay?
Ah.
Hilaac UK oo aan maamul ka ahaa buu hortiisa fadhiyey. Shaqaan ku jiray, 7 saac camal iyo baraan ka soo baxnay. Intaa is wareysanay 8 saacay la ekeed. Casho take away oo xaafadda aan u watay iyo cabitaankiisa siyaasi iyo asxaabtiisa wada jiifay, maasha Allah. Waana u ballan qaaday inaan maqaayadda hadduu imaado iyo hoteelkaba Cabdiraxmaan aan wixii aan u heli karo ka siinayo. Marka ballantii ma fulisi mise waa khilaaftay?
Ma fulin.
Haye, sabab?
Hortay sii socday ciyaal oo isla soo degnaa jirnay oo hooyaday isla soo degnaa jireen ay wadeen Xamarweyne. Markaas koolma kasi jirin ani. Markaas waa baxay. Kabacdi markii baxay walaalkii badaraa maqaayadda nin ii gaday. Markuu ii gaday waa baxay. Walaalkii soo meel socda arkay. Markaas oo arkay walaalkii waxaa dhahay ila cunaa dhahay badarka. Ila cun markii dhahay waa ila cunay. Kabacdi biyaha aan afkii masaar asaa cabay.
Haa, biyihi habeenkii?
Biyaha.
Haye.
Asaa siiyey, aan afkii masaar.
Walaalka habeenkii meesha muu jiifi?
Maya, markaas muxuu jooga meel oo luuq ah oo jiifi.
Laakiin habeenkaas waa kula jooga, magaalada ku jiray.
Haa.
Waaya Cabdiraxmaan, marka gurigii maada ku laaban waad aragtay, waana laguu sheegaan filaa in muuqaalkaagii aa baahinay haddaa Asal Films nahay. Dadka daawada maxay ku dheheen oo ku arkay?
Yaa.
Dad soo daawada ma ku arkeen horta?
Oo qadkii u arkeen.
Qadka in lagu dhigmo laguu sheegay?
Haa.
Haye, maxay ku dheheen?
Anoo socday arkay anoo socdo oo kii Anoo koolo doonanaay oo nus doolar rabti.
Kaamirada fiiri.
Haanaa soo gadgadisira. Markaas naaga meesha fadhisa, moogtaa?
Koola soo gatirti?
Haa, naaga meesha fadhisa.
Haye.
Moobilka saas dhahay, moobilka fiiri, waxaan adi mooyaa tiri.
Haye.
Haa dhahay, shime qadka liisoo dhigaa dhahay ani.
Haye.
Qafta qadkii shime liisoo dhigaa dhahay, waa cuud bilasti. Markii cuud bilasti, hay qadka shime liisoo ay saaxiibayaashada ana waardiinaya dhahay.
Ah, sax.
Kabacdi walaalkay soo xasuusta, waa ooy shiwa iska dhahay.
Waayahay, marka maamadaas wax kale ma ku dhihin, guri hooyada aad iyo waa lagu raadinaya may ku dhihin, soo maha? Haye, dad kale ma jiraan oo ku arkay oo kuu sheegay in qadka lagu soo dhigay?
Dad jaadle bis oo jaad sii jirtay oo gada jiray. Mar jaadka May.
Adiga cuni jiray?
Qaar way siina, waa gadaa.
Lagu sidaa.
Qaarna waxay leedahay isoo gaday dhihi jirtay.
Oo Xamarweyn miyaa mise meel kale?
Isoo gad. Xamarweyne waaye.
Haye.
Soo gaday, markay mootada imaado xerigaa gogoy jiray, jaadkaa soo dhigi jiray. Waa furi jiray, miiska meesha kabrayaasha usoo saari jiray.
Iyadana mobeelkeeda kaa aragtay?
Haa.
Haye, maxay ku dhahday?
Qadkaa lagu soo dhigay waraadate, meel kasta qadkaa lagu soo dhigay, maxaa yaa qadku soo dhigay tiraahda.
Haye.
Nina oo oo meel hortaa agtiisa joogay.
Haye.
Anoo meel iska jibsaxbeeshay waardiinaya oo isibiri wuxuu siiyey sawaaxid iyo xoosigeedka biyaha la dhuuqaa bis uu siiyey.
Shuwaarmo, shuwaarmo ahayd haa, cashada habeenkii ma xasuusto, shuwaarmo iyo
Idan waxay tiri naagta kale koob mi waxay idii xaafada aad midhin, tan labaad waxay tiri xaafadooda iska aad hooyadaada xilan ku walwaloos ay tiri.
Haa. Waayahay Cabdiraxmaan Yare, qof kale oo khadkaa arkay ama ku Waaniye ma jiraa oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah?
Laba naag bis oo arkay. Mid kale waxay tiri iyada oo sawirkaada miyaa tiri.
Haye.
Sawirkaada miyaa tiri adi.
Haye.
Ana waxaa dheh haa dheh, shima qadka liisoo dhigayaa dheh. Baacuud biloosta kabacdi maanta koolaa soo gadaa ma soo gadanin, lacagtii murug lee galaaday, shiba iska dhahday ka baaskiilaa ase waa la hooyaday ii wacaa dhahay, waa ii wacay hooyaday, waa la hadlo, hooy waxaa dheh dhalada CJ ma ii gadaa dheh.
Dhalo?
Dhalada CJ. oo darbi lagu dhejinayo.
CJ maxaa Oo falaadka eh?
Oo ciyaalka dheelaan.
PlayStationka miya?
Taas.
Ah, haye.
Taas ma ii gelisaa dheh.
Haye.
Makuu gelintaa lacag ka keenaya tiri ade.
Sax.
Kabacdi haddii aan waxaa dheh haddii ii gelin aan ma imaanaya dheh.
Sax.
Adoo ii gelin ma imaan, haddii shiba iska dhan waa soo bax.
Waa kasoo tagtay.
Kabacdi odayga waxaa dhahay igu dhiibo dheh, waa ugu dhiibi.
Haye.
Waxaa dhahay cunugan wuxuu dhahay timi cunugan oo dheh ee magaalada maku ogtahay oo dhahay.
Haye.
Iyada waxay tiri magaalada inoo soo jiro waa ku ogaaya tiri. Kabacdi ani si wuxuu dhahay cunuga iida waxay tiri ii imaabay tiri. Hadda imaabay tiri.
Adee ku dhahday?
Haa.
Haye.
Waa lagu baahan yahay tiri, abtiyaashaha kuu baahda.
Sax.
Abtiyaashaha waa dheh aa dheh. Abtiyaashaha ku ma xasuustaa ay tiri. Waa xasuustaa dheh, shibaga dhahay. Kabacdi adi wuxuu dheh aniga cunuga ku imaan jimcada kuma siyaasa soo socno. Oday marka telefoon oo siiro, telefoon oo siiro shaasle.
Maasha Allah, haye.
Oo siiro soo siiraba. Kabacdi anoo waa iloobi wixii dhamaaday oo oday dhahay waa iloobi. Kabacdi.
Ilowshay leedahayna waa baasha isticmaalaysid aa keentay ilowshaha.
Haa, waa hilmaama anaga.
Baaska ilowday.
Maxaa soo xasuusta anoo inta jooga soo xasuusta oday ay odayaa dhahay waa iloobi aa dheh.
Waa ilowday. Gaya daawadayaal, ilowshahaas iyo hilmaamkaas badan waxaa keenayo daraagiska nooca ugu xun ee hadda uu sheegayay oo koolada la dhaho, dhalinyarada dhuuqda, balwad nooca ugu xun waaye. Xabadka iyo sambabada waa qalajisaa, maskaxda way dishaa, hilmaam badan way leedahay, caafimaad darra badan ay leedahay. Marka Ilaahay khayr ha ku siiya Cabdiraxmaan, haddii hooyo inta ku soo waday aa soo raacday, wax wanaagsan aa samaysay. Gurigaaga ma waxaa oga maqneed dhala yar oo TV ah oo lacag yar joogto keliya ma oga maqneed gurigaaga?
Haa.
Sabab dhaladaas maxay kugu soo kordhinay, aboo?
Haa.
Dhaladaas maxay kugu soo kordhinay?
Dhaladaas lacag ayaa heli jiray iyada le markii suuqa xoolaha joog jiray iyada le aad jiray dhaladaas caway maalin lacag.
Markaa lacag heshid waa dheelaysa lamaho?
Haa, markaas markii suuqa xoolaha joog koola dham ka siin hooyada waxay dhihi jirtay, hooyada waxay dhihi jirtay markii xaafadda tago oo xaafadayda koola waa cabi jirtay dhihi jirtay, waa ma cabi jirnaa dhihi jiray.
Maya. Mid ii sheeg, dhalada in la dheelo oo game la dheelo adiga qof shakhsiyan maxay kugu soo kordhinay?
Yaa.
Maxaa faa'iide eh oo laga helaa in la dheelo?
Siyaga.
Haa.
Maxaa baabuura iska wadwada, dad naagaa iska dildilaya, feera ku dildilaya.
Ad entertainment waa farxadaa ka helay miya?
Tartanaa gelaya haddii rabtaa.
Tartanaa gelaya.
Haa.
Marka
Tuugada oo naaga afduunayan waa dili.
Maya, ad entertainment waa farxad le ka helay maho?
Haa.
Laakiin aqoon ma aha, soo ma aha? Cilmi la baranayo ma aha?
Yaa.
Cilmiga iskuulka iyo dugsiga laga barto iyo gameka kee fiican?
Cilmiga iskuul lagu baran.
Aa fiican, soo ma aha? Aniga walaalkaa kaa weyne ahay, maamadana waa u sheegay, waa kula raadinaa ku dhahay. Markaas markaa qadka soo dhigaayana views iyo lacag inaan kuga helay igama aha, oo daawadayaashan lacaga iyo viewsa wiilkaa ku raadina leh. Facebookgeyga waa fiiri kartaan, channelkeyga monetization ma saarno, wax lacaga kuma xirno, fii sabiilillah u baafinaya. Haddii muslim Ilaahay uu wax u soo diro uu ku tabarucana, sinti kama rabo. Hor Ilaahay habeenka aakhira shaqaysanayaa. Marka ha u qaadanina wiilkan soo dhigista aan soo dhigay inaan advantage ay ahayd iyo views aan ku raadinayo iyo channelkayga aan ku kala kicinayay. Waxay ga ahayd inaan tusiyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada furiinka ay leedahay. Waxaa ugu soo celcelinaa hooyada iyo aabbaha ma kala tegeen waxay ahayd hooyada nin kale maa qabo hadda?
Yaa.
Nin kale maa qabo? Ha, waayahay.
Ninka kale qabo hadda derbi jiifnimo muxuu kuugu eegtay oo saan aa ugu eg tahay? Ciyaalka faca iskoolay dhigtaan, dugsiay dhigtaan, adi maxaa noloshaan ku baday? Yaa hooyada waa la furay miya marka lagaa soo wadanaya adi? Hooyada waa aabbaha way kala tageen miya marka lagu soo wadayo? Furiinka waa marka dhibkan in hooyo iyo aabbo kasta oo maanta wada jooga daawanaya aysan si sahlan ku kala tegin haddii uu ubad u dhexeeyo. Dayaca iyo dhibaatada ay mudan karaan ilmaha Cabdiraxmaan aa idinkugu tusaale ah. Muhiimadda iyo messageka aan rabay inaan idiin soo gudbiyo kaasuu ahaa. Waayahay Cabdiraxmaan, dhala waa laguu gadaa, laakiin ma ballanqaadee in guriga hooyo aad joogayso, wax baranayso, hooyo aa u kaalmaynayso, waxay rabtaa u qabanayso, baari aa noqonayso?
Aan hooyadii waa la joog jiri.
Haye.
Saa way garaaci jirtay.
Haye.
Wax makaa lee jirin.
Haye.
Ee orodka.
Haa.
Waxay bar walaalkii daaqadoo ka booday.
Haye.
Inta ku tariiqmay.
Haye.
Markaas karim anna waa sii darsada lahaadee.
Labadiina yaa suuq ku horreeyay? Adima asimaha ku bare mise adaa bare?
Suuq ma aadeynin adi. Aabiis waa aadaya.
Haa, aabiis u tagay.
Waa codin waa la keenay.
Marka adna asaa ku dayatay?
Haa.
Sax. Waayahay, dhaladan markaa lacag haysto oo shil meeqa horta, meeqaa lagu dheelaa geemka shil Soomaaliga?
2000. Mid waxaa jirta jiriishka oo sida dhalada musulka laga fiirsado.
Haye.
Tooyin jirista oo jirto.
Meeqaa lagu dheelaa?
Taas kun kun lagu dheelaa, laba laba kun lagu dheelaa.
Kun kun iyo laba laba kun.
Mid waaweyn waxaa lagu dheelaa laba laba kun.
Waayahay, marka 2000 markaa heshana banaanka aad jirto waa soo dheeli jirtay?
2000 dhan, laba kun.
Maba helin.
2000 muku dhiibaa. Maxaa lacag badan aa koo mootolo afdicir la dhahay.
May, markaa magaalada gasho marka hadlaayo, marka aa suuqa xoolaha joogta ama hooyadaa la joogtay, lacagaa helaysa waa dheeli jirta maho?
Haa, nin afdicir la dhahay lacag ka qaadan jiray oo mootoole ah.
Haa, ogsiinay.
Haa, kaas aa lacag ka qaadan jiray. Wuxuu marmarna badda ay gee jiray.
Maxaa u qaban jirta?
Yaa.
Maxaa u qabanaysa?
Saaxiibaan aad. Hooyadiis waa iska, hooyadiis aan hadda waa iska siinay.
Haye. Waayahay.
Waxay dhihi jireen xaafadda hooyada ma aadid, waa lagu geynaa, soo bax, mootada ku geynaa.
Oo ku dhihi jiray? Nin weyn miya?
Haa, koobeen waaye.
Waayahay, maasha Allah. Cabdiraxmaan, dhalada iyo geemkeeda waa lagu gadaa, anaa soo qiimeynaya. Soo mid ma aha walaalaha Soomaaliyeed ee awoodda u leh in wiilkan Cabdiraxmaana ee aa aragteen 8da saac habeenimo jiifay, balood midda ugu xun leh oo hadda idiin sheegay, anoo koola soo gadan rabo, aa maamo videogeyga daawatay qabatay, waa ka soo orday dhahayay. Waxyaabaha baday waxay tahay entertainmentii waaye. Haddii Soomaali aan nahayna maanta dadka qurbaha aade, dhallinyarada ama ilmaha ay dhalaan xanaano iyo garden ama jardiinay geeyaan, meel beeray geeyaan lagu soo ciyaaro, jardiinka u fariistaa ilmaha inta ka ciyaaraya way sugaan, way soo celiyaan. Laakiin Muqdisho oo aa ogtihiin xaaladda iyo marxaladda maanta ka jirto, waxyaabaha khatarta leh waa in gaari qarxo, waa in rasaas la furo, waa in gidaaro duqoobay oo ay rasaas dilooto kugu soo dumaan, waa in bad lagu dhinto, waxyaaba badan iska jiro. Laakiin dadka xoogaa miisaanka ama lacagta haysto Daarusalaamay aadaan, beerta nabadday aadaan, beerta Banaadir aadaan, carruurtooda wiifooy saaraan, way ciyaarsiiyaan. Laakiin dadka qaxootiga ah oo Madiine camal ah oo Cabdiraxmaan dhashay ma awooddo mana heli karto. Marka waxaa oga filan dhallinyarada noocaas in lagu madadaaliyo si aysan suuqa u gelin, mobile yar ay wax ka daawadaan ama game baabujiyey dhahaan laga dheelo ama PlayStation. Mentally ahaan qofku waa xasilaa. Marka Cabdiraxmaan waxyaaba uu codsaday, hooyadiisna muuqaalka hore ee ku sheegtay waraysiga waa kana, ila daawada. Meeqa bilood oo haddeer kaa maqan yahay?
Bil ugu yaraan waa iga maqan yahay.
Bil keliyuu maqan yahay?
Bil kaliyuu iga maqan yahay.
Wax wada hadala iyo xiriiraa la samaysay?
Waa la sameeyey. Cunuga muga hore wuxuu ugu xujeeyey dhalo oo soo jeeda iyo geli. Iyo waa kuu geliyaa joog, anoo dhalada inaan u geliyo aan rabo oo qorsheedu ku jiro oo iga fakada cunuga oo iga dhuntay.
Haa, maamadaba waxaa ka dhawaajisay in Cabdiraxmaan guriga uusan ugu soo laabanayn iyadoon dhalo loo gedin, guriguna ooga tegey dhalo iyo geem darteed. Marka dhalo iyo geem oo 100 ama $150 joogo, Cabdiraxmaan haddaa maanta ku badbaadin weyno, Soomaaliyaan nahay, walaalaan nahay, Ifka inta la joogaa wax lastaraa, iilka lasuma gargaarayo. Marka dhibaato waayo haddii maanta aan walaalkeen caawin weyno. Annaga aase Asal Films ahaan, guddoomiye Malaaq Iimaan Cabdi Iimaan oo ah guddoomiyaha shirkadda Asal Films, ahna madaxa ugu sarreeya oo ku nool USA, New York, wuxuu ballan qaaday qayb ka mid ah inuu bixinayo Cabdiraxmaan wax alla wixii lagu tabarucayo gurigoodiisa uu ku joogayo, insha Allah. Idinkana na daawanayana nambarka maamada hoos kusoo qori doonaa. Wixii Cabdiraxmaan aa ugu kaalmeyn kartaan ugu kaalmeeya, insha Allah, oo horta dhaladaas ay ka mid tahay. Tan labaadna waxaan u rabnaa ani imaamadaba, maadaama meesha meel qaxooti ay iska tahay, ay iska dhib badan yihiin dhallinyarada la duufsanaayo, inaan bal meel xanaano ah geyno oo carruurta lagu hayo oo diinta la baro, ee maadiga la baro, ee nolol ahaan uu xasilo, insha Allah. Taasna waa rabnaa haddii Ilaahay idmo. Maalmaha marka uu soo baxo oo Jimcaha iyo Khamiista lasoo sii daayo, dhaladiis gurigaa isaga ciyaaro oo gurigaa u xiiso. Marka insha Allah intaasaan isku ognahay. Maamada aan kusoo laabanaa. Waayahay, maam Madiinaan siina hadalka. Soo dhowo, maama.
Walaalayaal, dhalada cunugayga oo guriga wiil ilaa hadda dhaladii uu guriga uga maqan yahay, umana awoodo. Qof masaakiin ahaan ahay oo dharka maalaha iskaga soo dhaqato, mamar iska soo weyso. Cunugan waxaa isku weysanaha dhaladaas madaxeeda, dhalada derbi oo lagu dhejihayo. Waxaan rabaa marka inaad dhaladaas igu gadiin oo maskaxda ku degsado oo iskool iyo waxbarasho laygu geeyo, kuleejna lay geliyo.
Meel kuleeja.
Intaasaa idinka codsanaa.
Haye, nambarkaaga u sheeg.
Furaha 9
Maya, 061-ka bilow.
061 09 15 17 38.
Waataasaa daawada shaashada qaybta hoose uu ku qoran yahay. Maamadan waa caawinaynaa sida annagaba kaamirada oga soo duubnay Asal ahaan u caawinayno, idinkana u caawiya. Maanta waa adduunya, berri waa aaqaro. Marka ifkaa wax laysu taraa, iilka laysuma gargaaro. Waxa maanta la baxdo waa kaa horeeyaan miisaankaaga aakhiro ee xasanaadka Ilaaha kugu kabo. Farxada ii tahay xaqiiqatan maanta muuqaal aan baahiyey saameyntaas inuu yeesho, aan wiilka soo helno, walaalo Soomaaliyeed ay lacag u soo diraan hooyo, wiilka raadi la dhaho. Ugu dambeyn waa soo helnay. Waa kana labiskii, dharka waa ka bedelnay, dharkaan quruxsano maanta wataa. Habeenkiina waa ogeedeen dharka uu watay, hataa kaba ma wadan. Ey hadduu habeenka ku cuno kabar, adoo saan u jiifo, adoo saan u jiifo, hadduu ey ku cuno, hal dacas haysta, dacas kale ma haysatid. Marka maasha Allah, hala soo caawiyo. Marka isbuucyo kadibna haddii lacagaha lagu geynayo xanaanada maamada ee usoo dhacdana waa duubaynaa, annagoo inta wadnay geynayna meel ka mid a meelaha lagu xanaaneeyo carruurta, insha Allah, ama lagu dhaqan celiyo. Maxaa kaloo ku daray, maama? Haye, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku daawanayo, wiilasha iyo gabdhaha, maxaa u sheegaya? Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed maxaa kula dardaarme? Ma in guriga hooyo laga tago la cararaa, mise in la joogo oo wax la barto? Fariintaada.
In la joogo oo wax la barto.
Oo hooyo loo gargaaro, baari loo noqdo maho. Ilaah ku sharfo, Ilaah ku xifdiyo. Waayahay daawadayaal, tan intaan barnaamijkan midka xiga ku kulmi doono, waa aniga kaamiramaanka Zaki Muniir oo idinku dhaafayna kal dambe iyo kulan xiise leh. Atamana laka tawfiiq, amaana Allah.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.